Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ay faragelin qaawan ku soo qaaday gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay markaasi gaadiid fara badan iyo sidoo kale ciidamo ay ka soo gudbisay xadka u dhexeeya gobolka Gedo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, ayaana waxaan arrintaas wax ka weydiinay shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo mikrofoonka KNN aan la dhex qaadnay.
Niyow, Etoobiya anigu waxaan u arkaa Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa weeyaan taariikh fog oo sooyaal baa ka dhexayso. Etoobiya lagama yaabana mid hadda dhalanaya iyo mid hore u joogay intaba inay maaragtay ay daysa lagama yaabano. Etoobiya uun in layska dhiciyo oo Soomaaliya u diyaar garowdo oo iyada gudaheeda ka heshiisa maana, Etoobiya inay faragelin waddankan ka dhaafto marnaba la sugi maayo. Marka sidaa la ajligeed Soomaaliya ha tashato, iyadaa waddanka iskale, ha ka difaacato cadowgan horarka oo marna badaan rabaa leh, marna hadduu Ilaahay kuu samata ogol yahay dhulkii hadda hubuu Kismaayo ka dejiyaa la sheegayaa. Marka hadda nimankan waa niman soo qaawiyey oo ummadda Soomaaliyeed inay kala gaabiyaan rabaane, nimankan ha laska dhiciyo unbaa dhihi lahaa. Aniga waxaan ahay nin oo horta waayo arag baan ahay. Etoobiya marka horeba 4.5 kii uu Robert Oakley ninka la yidhaahaa David Shiel ay sameeyeen oo 93gii lagu sameeyey meesha la yidhaahdo Etoobiya, adeer, waxaa weeye oo maaragtay dowlad goboleedyada ay Etoobiya ay u dhistay iyagii reer galbeedkooda unbaa horta aa socoto. Marka waxaa weeyaan Etoobiya haddii meelihii dowlad goboleedkii iyada ay dhistay haddii maanta ay lasoo farageliyey, way u imaanaysaa, way la diriraysaa. Saa maxaa yeelay iyadaaba dhistay, soo maha? Dadka la heshiisiiya, laakiin waxaa weeye anugu ma arko ciidamada meesha la geeyey oo meesha la geeyey inay wax weyn hadda soo kordhinayaan. Anigu shakhsi ahaanteyda wax weyn inay soo kordhinayaan, leannu maxaa yeelay ciidankaas in dowlahan rasmi la qaado, ciidankaas waxaa weeye min Kismaayo ilaa iyo Jubbaland waa isku firinta oo dadka degan iyo Kenyaatiga Axmedoowey ay taageersan yihiin saan filaya. Marka taas Ilaahay xal ha keeno. Waa uun kolley haddii uun nimanka meesha joogo maamul goboleedka haysta iyo dowladda isfahmi lahayn, waa la isfahmi lahay, laakiin waxaa weeye iyagana faragelin ayaa ku aadan, faragelin ayaa jirta.
Faragelinta Itoobiyana dee hadda uguma horreyso, beryahan daandaansiga way wadeen. Insha Allah dee waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabo sharciga ka qaado. Mar hadday dee xadgudub samaysay, maamul goboleed soo gashay, awalna badday damaacisanay, mar hadday Axmed Madoobaan la safatay, dee waxaaba taagan horta cadowga gudaha marka ugu horreysa ha laga takhallusaba. Itoobiyaanka waxaa ka daran dadka la shaqaynaya maamul goboleedyada isku sheegaya ee u kala tartamaya cadowga baddooda iyo berrigoodaba damcu kaga jiro. Kaan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya yaysan go'aanka qaadatay yaysan ka walaacin. Jubbalandna gacan biraa ku qabata, maamul goboleedyadana gacan biraa ku qabata, cadowgana meel laga soo wajeesta. Ninkaas waa dee khalad aad u weyn buu galay, waa khiyaamo qaran buu sameeyey, waana dameer iyo labadiisa dhegood dabadhilif iyo ninkii la saftaa waxba isma dhaamaan. Dee waa in meel laga soo wada jeesto, sharcigana la wada marsiiyo, wixii cadowga gudaha inaan loo naxariisan baanu aaminsanahay. Dowladduna maarata waxay dowlad ku tahay dee inay xuduudaha ilaaliso, bad iyo berriba iyadaa dee mas-uuliyaddaa leh. Hadhow tala dhihi maayo Jubbaland baa waxa khaladay, Puntland baa waxaa khaladay iyo Somaliland baa waxa wuxuu Soomaaliya madaxweynaha unbaa go'aan ka gaari karo dalka Soomaaliya dadka mas-uulka ah. Waxaa lagu xallin karaa dee wax badan baa horta loo xiisada Jubbaland iyo Puntlandba wax badan baa horta dee shirar loogu yeedhay oo dee dhinac walba loo sidii aslaax lagu samayn karay loo sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay dowlad madaxweynuhu ma hagran, iyagaa dee maaragtay niman dee maaragtay doonaya inay xoog xoog iyo dee waxaan sharci ahayn inay iyagaa wada. Markaa dee in waxaan kale loo joojiye maaha.
Sidii ninkii oo iga horreeyey odagahaba uu sheegay, Etoobiya Soomaaliya waxay ku haysaa faragelin qaawan, wax loo baahan yahayna ma aha. Marka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Geed yahow ima aadan goyseene, dhiggaygaa kugu jira." Etoobiya iskama timaadeene, dhiggeennii baa keenay. Marka waxayna ku timid Etoobiya cadyahow ama aniga ku cunay ama ku ciide, wax loo baahan yahayna ma ahan. Hadda waxaa jirta in Soomaaliya loo soo dhex maray kelinka shanaad. Kelinka shanaad markaan kuleeyahay waa Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeedna 1977 dad badan baa u dhintay oo qoomiyad maaragtay gaara aanan ahayn oo ummad Soomaaliyeed ah. Marka anu waxaan odhan lahaa madaxda sharafta leh in Etoobiya, wallaahi anigu taas waxaan odhan lahaa maaragtay hadalladaasi ama maaragtay dhaqdhaqaaqaasi ay sameynayaan waa hadal bacaad lagu lisay.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Etoobiya dalka ma laha. Anigu waxaan odhan lahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Maamul goboleedka Jubbaland waa maamul maaragtay dad deegaan ay samaysteen. Dadkii deegaanka haddii maamulkii hore ay yidhaahdeen warniyo waxoogaa maaragtay waad yaro lagu daahday, aan isbeddel maarkinoo samayno, waa ay ku saxsan yihiin. Isaguna maaragtay waa inuu raacaa waanada maaragtay dowladda iyo waanada shacabkiisa. Dictateer haddii loo baahan yahay, waxaa loo dhaafi lahaa ninka la yidhaahdo Siyaad Barre. Markii runta maaragtay laga hadlo, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Etoobiya faragelinta ay ku hayso Soomaaliya, marka ugu horeysa Etoobiya horta lambar kow waa cadow, cadowga ugu horeeya Soomaaliya ay leedahay aanan deris la nahay, ma garat? Waxaanan leeyahay Etoobiya sida ay u eeg tahay waxay soo damcinaysaa ama soo hunguriyeynaysaa inay soo gasho dalka Soomaaliya. Laakiinse ani ahaanteyda haddaan ahay nin dhallinyaro Soomaaliyeeda, waxaan halkan baaq ka dirayaa wax la dhahayo ka hortag daadka intuuna ku soo gaadhin baa la iska miisaa, horaa loo yidhi, ma ogtahay? Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shacabka Soomaaliya, inay wada tashtaan oo midoobaan, oo ninkan Itoobiyaanka waxba kuma dheera, awood kuma dheera. Dad baa waxay leeyihiin waa naga hub badan yihiin, waa naga ciidan badan yihiin. Aronfakashe wax ay ku dheer yihiin male. Waryaa, adigaa ka awood badan maanta haddaa isku tashatiin waay. Aniga ahaanteyda waan dhaleecaynayaa Etoobiya inay soo farageliso Soomaaliya. Aniga oo ugu horeeya Cabdiqani Muuse aa safka hore ku jira micnaha inuu dagaalamo, garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Etoobiya kuma dhacda mana soo dhowaanaysa Soomaaliya inta aniga nin dhallinyara oo anigoo kalaa intuu joogo ma soo hunguriyeynayso marna. Horta waxaan leeyahay Xasanow, maamul goboleedyadu way badan yihiin sida Jubbaland, Galmudug. Ma aha inaad u aqoonsato keliya Axmed Madoobe in cunaqabatayn gooniya la saaro. Wax walba waxaa la yidhi irkiya carab baa iskugu dhowe isgaadhaan. Marka aabba Axmed Madoobe waxaan leeyahay hawsha ha cakirin, maaragtay, hana xiisaddaha xiisaddana dagaal colaadeed xilligan ha ka dhigin. Dagaal nin kuma dhashee dhiig unbaa ka imaada, micnaha ma garanaysaa? Wiil kuma dhashee dhiig unbaa ku imaada. Axmed Madoobe waxaan leeyahay niyow hadal diyaar u noqo, sida uu Xasanba maruu khudbad jeedinaya aan arkay uu lahaa Axmed Madoobe hadal waa naga diiday, ma garanaysaa? Marka Axmedoobe waa nin weyn oo aan ognahay inuu jabhado badan soo maray, uu goostay, mar uu soo laabtay, waa aabba Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, dee niyow maaragtay maamul goboleedyadu waa badan yihiine, adi ahaantaada wadahadal diyaar u noqaan leeyahay Axmed Madoobe, saasaan ugu baaqayaa.
Fargelinta Soomaaliya ku hayso Itoobiya waxaan rabaa in laga hortago, waajib waaye, suna ma aha. Fargelintaas waa gardaro weyn oo Soomaaliya ku hayso, waa in laga hortaga. Soomaaliya oo dhan waa u sheegaayo, fargelintaas waa in laga daayaa, in laga hortago habashada, in laga hortago waajib waaye. Isku duubnaashi Soomaaliya waxaa waaye haddii ninba fikirdiis ka dhiibto oo yani runtii laisku sheego, waa in laisku imaadaa, waa in laiswar maqlaa, in laga hortago yani Itoobiya. Ee siyaasiyiinta Soomaaliya oo yani Itoobiya wadato waa in ka joogtaa, waa in ka joogsataa taas. Arrintaas arrin fiican ma aha, arrin xun waaye. Waxaan u sheegayaa inay ka joogsadaan.
Anigoo ah Khadra Shariif Cali, waxaan meeshaan aan ka jeedinayaa Itoobiya faragelinta ay Soomaaliya ay ku wado inaan ka soo horjeesano oo si wada jir ah aan ay Soomaaliya hal noqo, inay siyaasadooda gudaha inay iska dhaafaan, dowladda ay cadowgooda u jihaystaan.
Xiisadan cusub ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba Etoobiya ka saartay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee la filayo bilowga sanadka 2025-ta inuu ka bilowdo gudaha dalka Soomaaliya. Daahir Abshir Xasan, warbaahinta KNN, Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.